Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Hirshabelle ayaa maanta degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe kormeer ugu yimaadeen macalimiinta gobolka Shabeellaha Dhexe, halka oo ay tababar ugu socdaan. Waxaana soo gaaray xogeyaha Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Hirshabelle, waxaana halkaa ku soo dhoweeyey kormeeraha waxbarashada degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo macalimiinta uu halkaa uu tababarka ugu socdo. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay kormeeraha waxbarashada degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Ustaad Cabdirasaaq.
Maanta waxaana soo booqday degmada Balcad xogeyaha joogtada ee Wasaaradda Waxbarashada Federaalka Soomaaliya, agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Hirshabeelle. Agaasimaha iyo xogeyaha maanta waxay noogu yimaadeen degmada Balcad inay booqdaan macalimiinta tababarka macalimiinta qaranka ee 2023, 2024 ee u socdo tababarka macalinimo ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ee Soomaaliya.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Hirshabelle, Axmed Cabdulaahi Bashar.
Booqashadanna waxaanu ka koobnayn labada wasaaradood, wasaaradda federaalka ee qaranka iyo wasaaradda dowladda Hirshabeelle. Waxaan u kuurgalaynay habsami u socodka tababarka iyo macalimiinta xaaladahooda inaan qiimeyno iyo siday wax u socdaan. Aad ayaan ugu faraxsanahay maanta inaan booqashadaas u qayb ka ahaado, inagoo isla soconno PS-ka wasaaradda, Ustaad Xasan. Waxaan aragnay galaasyada markaan soo wareegnay oo aan soo aragnay oo aan soo kormeernay macalimiin aad iyo aad u qiimo badan iyo jawi degan ay ku socoto tababarka. Waxaan u mahadcelinayaa macalimiinta tababarka bixinaysay oo juhdi badan ku bixinayay iyo macalimiintii qaranka ee joogay, maxaa la yidhaahdaa, tababarka ayagana la siinayay. Waxaan rajaynaynaa in laga faa'iidaysto hadduu Ilaah yidhaahdo. Dowladda Hirshabeelle iyo dowladda federaalka waxaa ka go'an inay horumar ay ka sameeyaan dhinaca waxbarashada, ay gaarsiiyaan deegaan kasta iyo meel kasta oo ay joogaan caruur Soomaaliyeed, hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allahu. Guud ahaan, maxaa la yidhaahdaa, Soomaaliya, gaar ahaan dowladda Hirshabeelle, aragti midaysan ayaan ku wada shaqaynaa.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay xogayaha joogtada ah Wasaaradda Waxbarashada Federaalk Soomaaliya, Ustaad Tata.
Tababarkii macalimiinta qaybtii lagu qabanayay degmada Balcad, oo runtii tababarkii muddo ka socday, tababarkaana uu ka mid yahay tababarada macalimiinta loo fidinayo sanadkan, oo macalimiintii la qaatay 2023 iyo 2024, macalimiintii la qaatay oo labada cohort ahaa, labada group ahaa, tababarka meeshaan ugu socday qaybtii Hirshabeelle oo duruufo jira awgood degmada Balcad loogu qabtay. Maanta runtii waxaan aad maaragtay ugu qanacsannahay tababarka halkan ka socdo, annagoo wada socno Wasaaradda Waxbarashada Hirshabeelle iyo Wasaaradda Federaalka, oo runtii juhdi badan la geliyey macalimiintan, haday noqon lahayd meeleyntooda, tababarkooda iyo la socodkooda, juhdi aad u badan la geliyey. Waxaana rabnaa ujeeddada aan ka midaysannahay oo agaasimaha guud uu ka hadlay ah in la tayeeyo waxbarashada. Tababarka macalimiinta wuxuu ka mid yahay tayeynta waxbarashada, maxaa yeele macalin tayeysan ayaa samayn kara waxbarasho tayeysan.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Kiman, Somali Cable TV, Jowhar.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.